Waxa la yidhi naagta indha adag liyada, indha adag, indha adag arooskeeday ka boodaa. Ma maqli jirtay? Dadka horaa ku mahmaahi jiray, inkastoo haddeer niman iyo naaga aroosyadooda laga heeso. Argagixisadii SNM oo baarlamaankii meeshii gurigii Morgan isugu tegay oo baroor qabsaday. Garaad Jaamac ma oga arrinkan, suldaanku waxba kalama socdo, Ceergaabaa la soo weeraraya. Maalintan xaawo aroosay maxaa xisaabtaba keenay? Garaad Jaamac Garaad Cali hadduu og yahay haddaan ogeyn maxaa idinka galay? Suldaanku ma argagixisada SNM buu suldaan u yahay?
Ogtihiin Garaad Jaamac Garaad Cali inaanu shaqo ku lahayn waxa maanta Laascaanood ka socda, waxna aan la weydiinayn oo la yidhi lagu joojin maayo.
Ha hoya.
Waa ogtihiin in Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam Suldaan Maxamuud Cali Shire aanu maanta waxa halkaa ka socda aanu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan xertayda caashaq oo idin salaamaya goob kasta iyo goorta aad joogtaan. Waa barnaamijkeena iftiiminta oo aan maanta isku dultaagayno gurigii Morgan iyo baroorta ka socota. Weyne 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 weyne, leef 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 iyo baroor, sida xabashadii baa shafka la iska garaacaya. Weyne weyne, Cabdisalaam, Suldaan Cabdisalaam, Garaad Jaamac arrinkan ma oga. Weyne, waa laydin soo weeraraya, Ceergaabaa la qabsanaya, Burco la qabsanaya. Waxaa la yidhi ceesaantii mas iyo good madax shabeel leeftaa malageedi baa galay. Arrinkii Siciid Hulumbe iyo idinka idinka dhaxayeyna waa fashilmo, idinkaa fashilay, annagu ma fashilin. Annagoo og baanaan annagu fashilinoo dushaasaan saasaanu idiin eegaynay, waxaanu sugaynay tallaabo aad soo qaadaan. Laakiin maanta beri madoo soo sarkhaamay oo weliiliya kabajaa soo cunay baa miidiyaa soo fadhiistay oo fashilay. Hasha geela cuntoo cabaadaatiin, marna waa ooyeysaan, mar waad hanjabaysaan, mar waad barooranaysaan, mar jamhuuriyaddaa leedihiin, mar waa baaba'nay baa leedihiin, dhulki baa laynaga qaaday baa leedihiin. Sool iyo Sanaag ma hooyadiin baa iskale? Ma dhaxal aabbihiin idinka dhintayba? Aabbihiin de Ingiriis baa u taqaanaanay. Argixisada SNM baan la hadlaya anuu, shacabka waxba ma weydiiye. Eegey, ma SNMay, ma aabbihiin Ingiriis ninkii aad buuryada ka leefayseen baa idinka dhintay oo idinka tegey? Waa maxay baroortu? Garaad Jaamac hadduu og yahay iyo haddaanu ogeyn, Garaad Jaamac Garaad Cali xafidahullah soo ninkii Sool idinka saaray maha? Sow ninkii aad shalay waxa weeye ka barooranayseen, aad ka qaylinayseen, ka barooranayseen, waxa weeye dhareerka aad ka daadinayseen maaha? Maxaa Garaad Jaamac hadduu og yahay haddaanu ogeyn arrintan idinka idinka khuseeya? Maad danihiina ka hadashaan? Anuu labida gaatamaan usoo socdaaye, labidaan usoo socdaaye, labida ma ka wada hadalnaa? Garaad Jaamac wuxuu og yahay iyo waxaanu ogeyn iyo hadduu noo og yahay iyo hadduu noo duceeyey, haddaanu waxa weye hawl idinka ii taalla mahae. Maxaa idinka galay suldaanka? Suldaan Cabdisalaam arrinta ma oga, wiilal yaroo tiktokaraabaa matalaya, suldaanku waa diiday, garaadku waa diiday. Xagaa noo kala findhicisheen, xagaa noo kala guranaysaan? Garaadku macaanuu idin lisayaa, waa ninkii idin dhabanaaniyey, ninkaad ka wada qunuudaysaan soo maa? Kan cunee beerka weyn aad moodid qarbadka sida xun loo tolay ee hadda baarlamaanka dhexooya. Sodigii shalay lahaa Garaad Jaamac Garaad Cali cadow weeye, Somaliland buu kusoo weeraray. Warriyadii 32-ka sana ahayd wiilka ku kaajay waa aniga. Halka anoo fadhiya baan ku kaajay, kaadi caadi baan ugu kaliitay. Qorofadii aad la wareegeysaan ee lafuhu ku jireen anaa ku kaajay, horgalladii idinla socday anaa halkaa dhugdhugleydaa ku dhuftay. Degaankiisana maanta wiilka haysta waa aniga. Maxaa idinka galay? Ceergaabaa loo soo socdaa. Siciid Hulumbe wuxuu idiin sheegay waxba kama jiraan. Siciid Hulumbe wuxuu idiin sheegay oo idin Ceerigaabaad qaadanaysaan iyo Sanaag baad qaadanaysaan, anna Dhahariya baan la wareegaya, waxba kama jiraan. Iska hadlow inay iga reehayd. Maanta meel ay joogeenba baarlamaankii gurigii Morgan bay isugu tageen. Weerar baa nagu soo socda, waa nala soo xalay gaas la cabay, gaas baa xalay la cabay, gaaska diyaaradaha baa xalay la cabay. Biyo raacintii xalay waa khaldanto, gaas baa la cabay. Waatan maanta iyadoo laba barooranay naga qabta, waa nagu soo socdaan, Argaaba iyo Burco la soo gelayaa, waa waray weyne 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 dhego.
Ceerigaabaa duulaan lagu siiyo. Waxaan arkaynaa intaas oo ciidamo ah oo loo tababarayo oo xagga ku soo socda Somaliland ba ka soo socda gobolladii kale.
Haye,
Ma waxaan eeganaa inta ciidamadaa lasoo tababaraya ay Burco iyo Hargeysa imanayaan. Waa markii koowaad taariikhda 34-kaa sannadood ee calan aan Somaliland aan ahayn laga taago amba dowlad laga dhex dhiso tiritirigii ama dhulkii Somaliland.
waa taasoo abadaa 34 sannadood weligeed bama dhic, taasoo abadaa wey, waa taasoo abadaa baan ku yidhi. Kaadidaadan kalax kugu shubay, markaasaan ku dhansiinaya weliba. Burxaa loo soo socda, waa soo gelaynaa haddaad qashir soo ridaan. Tan annagaa iskale, annagaa ka talinayna Soomaali midnimadeeda iyo gobonnimadeeda. Cid dambe oo wax laga weydiinaya wallaahi baana jirin, iyo bilaahi iyo tallaahi.
Argagixiso dambe oo loo joojinayaana inaanay jirin. Waa taasoo abadaa. Guriga Morgan haddaan lagugu imano qadaadka lagu dhufan baad burasidaaniyo. Taaha cabaadka iyo oohinta ha la yaraystaniyow. Aad miidiyaa la fadhidaan eed sida wiidarka isbedelaysaan, marna saacadna aad kuleyltiin, saacadna qabowtiin, saacadna cadartiin, saacadna daruurtiin, saacadna aad hooraysaan sidii hogashii sidaa u hooraysaan, barooraysaan, shafka iska garaacaysaan sidii xabashidii. Weyne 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 samanaan galaala weyneed haysaan. 32 sannadood baa ummadda Soomaaliyeed ku baryeysay walaa wardaa, wardaaya, war joog, war maaha, war kadaa maaniga Jamhuuriyadda barakaysan Somaliland ya Soomaaliyaan cunnay ma u joojinayna, walaahi Xamar baanu gelayna. Ood Xamar qarxinaysa, ood Hawiye gam ka dhigtay, oo cidna aadan dhaafin, dhegta raadkeedaa lagugu dhufanaya, indhahaana hor kaa baxaya niyo. Waxaase la yaabanaya kan beerka weyn, maxaa garaadadayda kaa galay salaadintayda sawdigii shalay caayayey unigo kaale, maxaad niyo maxaad cuntaan horta? Waxaanaad cuntaan bal waddan irbadan maroodiga isku dhufataan, dadka kale iskuma dhuftaan miya? Garaadku arrintaa waxba war kama hayo. Garaadku waa ninkii kaa soo saaray gobolka Sool, waa ninkii Khaatumo dhisay, waa ninkii adigii awowga oo fuudka ku cabsiyey, waa ninkii adeerada xabsiga ay ugu jiraan 400 oo ninkaa haya. Kaa weeye Garajaca Garaacali yaa inan gumeed kurtin ah oo qarbad ah niyow.
Ogtihiin Garaad Jaamac Garaad Cali inaanu shaqo ku lahayn waxa maanta Laascaanood ka socda, waxna aan la weydiinayn oo la yidhi lagu joojin maayo.
Ha. Wagagac.
Waa ogtihiin in Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam Suldaan Maxamuud Cali Shire aanu maanta waxa halkaa ka socda aanu ogeyn ee la yidhi tigtookaraa ku matalaya, adigu waxba ma matashid.
Haye.
Mudanayaal, maanta dadkeennu waa qayb la qabsaday oo dowlad goboleed beena laga dhisayo iyo qayb lagu soo socdo.
Ha. Maxaa ka qaban kartaa marka? Tanna waa dhisaynaa, adigana waa kugu soo soconay. Maxaad ka qaban kartaa baa meesha taal, maxaad ka bedeli kartaa? Tanna annagaa dhisanay, labada gaatimana annagaa imanaynaa, Soomaalina annagaa midaynayna. Maxaad ka bedeli kartaa? Reer Baydhabo waxay dhahaan afwaa kanaay meelika aami, afwaa kanaay meelika aami bay dhahaan. Maxaad ka bedelaysaa? Ma hadal iyo tarorog iyo been iyo cay iyo sheeko yaroo niica baa rag kaa dhicinaysaa? Sakiir naar injeede saanqaadkiis laga ka sabay dhahaan reer Baydhaboodku. Qof yaroo naar u socda socodkiisaa laga gartaa iyo siduu u socda iyo saanqaadkiisa. Tani inay kugu dhacayso oo awowgaa fuudka la cabaysid, ood guriga Morgan ka ooyeysid, oo lafaha kaa daadinayo, oon ummadda futadaada tusayo, horaan kugu sheegay argixisadaasana maa la hadlaya. Maantana cidda baroranaysa ee qaylinaysa ee ba'ayayda haysa ee waxa weeye meel walba marada tuuraysa ee nabadbaadiyoy haysa ee dhowr iyo tobanka cod ku kala hadlaysa waa idinka. Shalayna media waxaa la fadhiideen, waad ogtiin. Siyaad Barraanu afka ciidda u darnay, weligayaanu eryan jirnay, Morgan baanu baacsanay, gibaha sida ku samaynay, dowladdii afweynaanu ridnay, Daarood baa sidana waa bahalkaysanayna, fiidkaanu seexinaa, waydin ururinaynaa, magaalada annaga haysana, Jamhuuriyadda caalamkeedu ma dhacayo. Shalay adigaa lahaa. Rag baana waxba ka aqoon. Annaguna intaa waxaan ku war iska daayay, war waxaan baldaaye, bal inay degaan oo sida inay dhaamaan, war bal u kaadiya. Dulqaadka, gobonnimada, sharafta, walaalnimada, ehelnimada, xeerinta waxaad u taqaanaa doqonnimo iyo fulaynimo. Dhegta raadkeeda marka lagu dhuftana saasaad usoo baroortaa. Ciir markaan Faaduma arkaan lugtaa faataa faktiri, markaan Faahiye arkaan dhareerkay falaalaqyari. Wanaagga iyo gobonnimada iyo tolnimada iyo ilmaabtinimada iyo ehelnimada waa ku dhibtaa adiga, xanuun bay kugu tahay. Marka dhebel afka lagaa geliyo, dhegta raadkeed lagu dhuftood gagabtidna saasaa usoo calaacashaa. Maanta Garajaac baa leefleefaysaan, Garajaac Garaad Cali baad maanta leefleefaysaan. Suldaanku ma oga, suldaanku ma odhan, garaadku ma oga. Lafaha sideetaan iyo markaad kala guranaysaa miyaan idin weydiinaa? Hore eegey, miyaanu idin weydiinaa? Dhaqan baydan lahayn, ma xishootaan, Ilaahay ma taqaanaan, diin ma lihidin, islaan ma tihidin, qof damiir ma lihidin. Adduunka lama arag oo lama maqal dad islaama oo wada dhashay oo ehela oo meel wada degan oo waxaanaad ka sheekaysaan iyo wada degannahay, Ilaah baa meel lagu wada beeray iyo islaamnimo iyo ehelnimo iyo abtinimo iyo ehelnima naga dhaxaysa. Lama arag oo lama maqal dad magaalooyinkoodii madaafiic lala dhacayo oo meydadkii wada wadar loo aasayo. Burco iyo Hargeysaad xaflado ku qabsateen. Xaflado maxay tahay? Islaamnimada naga dhexaysaa, ehelnimada naga dhexaysaa maxay tahay?
Waxaanaad ka sheekaysaan maxay tahay? Ninkii aad shalay markaad madaafiicda la dhacaysay dadkiisa aad leynaysay oon toban tobanka aan u aasayey, ninkii xafladda diyaaradda xune waxa weeye gacanku samayska hoostiisa ninkii xafladaha ku qabanaya niikinaya matid miya? Ninkii Burco ku heesayay maa dadka hala laayo, hala xasuuqo, dib waa loo soo dhintay, Jamhuuriyadda barida weyn waa la difaacaya ninkii lahaa adiga ma hayn miya? Faysalka maanta u barooranaysid ood leedahay Faysal Cabdi Bootaan baa leedahay 500 oo nin baa nala ka haya. Gobonnimo maaha, gobonnimo inaan maxaabiis isugu jirno. Markuu madaafiicda la dhacayay adiguna Burco iyo Hargeysaad xaflada ku dhiganaysay. Waa la tamaashaadayay, waxaa lagu tamaashaadayey dhiigga dadkaygaa lagu tamaashaadayey, carruurtayda iyo ubadkayga iyo dadkayga oo la laynayo iyo abwaanadeedaad madaafiic la dhacaysid oo Faysal Cabdi Bootaan la dhacay baa leedahay geesi baa tahay kuwad. Maantana waxay leedahay dad ehelaan nahay, dad wada dhashay baan nahay, dad wada dhashay inay 500 oo ciidan iska haystaan maaha. Waa gunnimo. Gunnimada adiga kaa maqan meelay jirtaa ma jirto. Gunnimada, doqoniinada, damiir xumida adiga kugu jirta iyo diin la'aanta ku haystaa, wallaahi bilaahi tallaahi ciday haysaa inaanay jirin. Annagoo wada keebla yurura wuxuu yidhi annagoo makiinada duula iyo moodhar wada fuushan oo caaradu naga muuqataan Muuse ku iman, annagoo moodhar wada fuushan oo saa u leynaa garaadadeeda is hortaageen oo dheen oog ma geli kartaan oo Caynabo ma geli kartaan, annagoo dabka saari karna. Islaamnimadaas annaga nagu jirto, diintaasaa nagu jirta. Laakiin idinku dadkayaga iyo magaalo bal dadkanaad maanta leedahay ehel baan nahay oo ehel baynu nahay, ceeb weeye, waa gunnimo, waa haarti oo waa gunnimo inaynu maxaabiis dadka haysano. Dadkan niikiya ay yidhahdaan ayadoo saa madaafiicda loo dhacayo 105, 135 iyo BM Laascaanood lala dhacayo oo waxaan ku yidhi sagaal sagaal qof saa inta bac loogu duba god loogu ridayo baad xaflad Hargeysa Burco ka dhiganaysin. Somaliland, Jamhuuriyadda barida weyn Somaliland lahaydeen ood faraxsaneed keeg cunaysa. Marka lagu qabto naasaha laga garaaco lagu dhadhansiiyo qadhaadhka ay leedahay gunnimaduna eegay. Weliba anagu de si laandheerayo gobonnimo aanu kula dagay, adigu waa gunnimo dirarta. Waryaa ufta dadta, ufta dada haddaad maqasho awdo gudahaaga, haddaad aniga waxa weeye cirka iga hayso igu soo duminiyo. Ballan waxaa ah qashirkaagaan sugayaa in qashirkaasoo dhaco. Ballan waxaa inaan guriga Morgan imaado. Ilaahay mooyaane aadana iga kacelinayana wallaahi baanu jirnay. Markana inaan waxba kuu xiirinay magaan fooqal magaan. War sii shargaraya barnaamijka. Ciidamadu heegan weyn la ahaada, dhegtu dhulka ha idin taalo, dhegtu dhulka ha idin taalo. Qashar haddii laydinku soo rido jawaab deg degaa siinaysaan niyo. Ninka hooyadaa iyo adeerkaa iyo awowaha iyo abwaankaaga iyo odaygaaga iyo wadaadkaaga iyo kii malcaamada dhigaya iyo kii masaajid ku jirayba dilay ee weliba maanta weli sii hadlaya. Waxaasoo dhan garaadada iyo isimadayada noo kaday, laakiin dib u dhici mayso. Waa isu naallaa qarbadow, waa isu naallaa. War khayr iyo baraka hadirsiinayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.